Halkani waa Abdaal, degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Hay'adda khayriga ee Al-Raxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay. Allah ha u naxariistee marxuumad Kaltuun Maxamed Xuseen ayaa loo waqfay ceelbiyoodkan, waxaana u waqfay caa'iladeeda iyo qaar ka mid ah ardaydii ay wax soo wada barteen. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda khayriga ee Al-Raxma ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay in ay ceelkaasi ilaashadaan oo markaasi ay ka wada faa'iidaystaan.
Ceelkan waxaa waqfi u soo bixiyey waalidiinta iyo arday ay isla dhiganayeen marxuumadda la yidhaahdo Kaltuun Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay sadaqada Kaltuun Allah ha gaadhsiiyo, Ilaahay qabrigeega ha u waasiciyo, Ilaahay hoga dhiga rawdatu min riyaad aljanna, dembigeyga Allah ha dhaafo. Waalidka iyo asxaabtaa soo xasuusatay ee soo xasuustay inantoodiina waxaan leenahay sadaqada jaarigeed la soo baxdeen Ilaahay idinka jasaay siiyo, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Marxuumadana inaga wada baxdeen Allah ha u naxariisto. Waxaan dadka deegaankana kula dardaarmayna inay ceelkaa ilaashadaan, ay ka munaafacsadaan sidii loogu talagalay oo ilaashadaan. Ceelkan waa ceel la wada leeyahay, waana dan guud.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ay walaal ahaayeen marxuumadda ceelka loo waqfay iyo Doctor Xuseen Maxamed oo ka mid ah caa'iladda marxuumad Kaltuun Maxamed Xuseen ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa ceelbiyood waqfiya oo loogu talagalay marxuumad Kaltuun Maxamed Xuseen oo aniga walaashay ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, uu ajarna uga dhigo waqfiga ceelkaa ee dadka badan ay u baahnaayeen oo tuulada dhan anfacaya hadduu Alla ka dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay iyo Alraxma iyo Charity iyo hablihii ay isku ardayda ahaayeen, iyaguna sida dhow noola soo xidhiidhay ee fikirka lahaa, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo inta soo hadhay ee faamiliga ah.
Ilahay waxaan uga baryaynaa marxuumadda inuu naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Ceelkaa waqfiga ee Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyna inuu Ilaahay ugu daro xasanaadka iyo wanaagga, Ilaahayna uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Dadkii ka qayb qaatay wanaaggaas, hablii asxaabteeda, faamiligeeda, hooyadeed, walaaladeed, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhammaantood ka aqbalo.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay waxtarka uu ceelkani u leeyahay dadka deegaanka.
Ilaahay muxsinadda waxa weeye marxuumadda loo soo waqfiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Dadkaa gartay inay bixiyaan ee ardayda ahaa ee ehelkeeda ahaa ee gartay inay waqafka u bixiyaan, Ilahay subxana wa taala iyagana miisaanka xasanaadka ugu diro. Ceelku waa ceelkaa shubkaa ee jiinkii wata, beertaa waxa weeye ballaadhana waa laga faa'iidaysan doonaa, waayo waxa weeye sarca ka soo baxa shimbirta cunta ilaa quraanjada cunta, waxa weeye ma garanaysaa sarca ka soo baxa waxa weeye ajirkeeda ayaa soconaya. Marka biyaha waxa weeye ma garanaysaa la waqfiyo ajirkeeda waa la wada garanaya qiimaha ay leeyihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ceelkuna waa ceel tayeysan oo waxa weeye ma garanaysaa muddo dheer jiri doona insha Allah biidnillahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa in waxa weeye dadkaa ma garanaysaa soo bixiyey khayr Ilaahay siiyo, marxuumaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto.
Sida hay'adda madaxdeedu ay noo sheegeen, halkan waxaa ka jirtay baahi biyood maadaama deegaankanu oomana yahay, ceelkana uu wax weyn ka tari doono. Goobta laga dhisay ceelkan waa beer, waxaana biyaha looga faa'iidaysan karaa wax soo saar. Degmada Mandheera waa degmada uu ku yaallo jeelkii weynaa ee Mandheera oo kolley ciidan fara badan iyo maxaabiisba ay joogaan, waana laga soo saari karaa quud loo adeegsado in ciidanka iyo maxaabiistaba raashin ahaan ay u isticmaalaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariis u weydiinayaa iyo dembi dhaaf iyo janno marxuumadda ceelka loo soo wafqay, oo aan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo sadaqa jaariye ah oo naxariis iyo dembi dhaaf ha ku siiyo.
Waa arrin aad u muhiima loo baahnaa, goobteediina dhacday, waa arrin khayriya. Marxuumadda waxa weeyaan loo bixiyey ceelkaa ee waxa weeyaan faamiligeeda iyo asxaabteeda iyo ardaydeedu ay waqfiyeen, Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkeega ha u saaro. Iyadana Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan beer beeraha jannada Ilaahay uga dhigo. Ilahay ajarkeeda waxa weeyaan Ha ugu daro Rabbi subxaana wa tacaala anfaca ka soo gaa hadday shimbiri cabto iyo hadday bilowaadan cabbaan, ilaa Rabbi subxaana misaaka xasanaadka u saaro.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Abdaal ee degmada Madheera ayaa u duceeyey marxuumadda ceelbiyoodkani loo waqfay, waxayna sidoo kale ay u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma ee markaasi ceelbiyoodkani ka yegleeshay halkaasi.
Waxa weeye ceelkaa waqaftaana ciddii soo waqafisay ee ciddii dhimatay u soo waqafisay waanu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, Ilaahay ajarkaa iyo sawaabtana uu Ilaahay gaadhsiiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan masaajidkii iyo madarasadii labadaas niyo way naga dayacan yihiin. Anna odaygii magaaladaan ahay, waxaan idinka doonayaa wixii muxsimiin ahe wax bixisanaya ajarkaa Ilaahay bixiya waa inay noo bixiyaan oo noo soo noola naga gaadhsiisaan.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo fulinteeda hadday tahay iyo hadday hirgelinteeda tahay iyo hadday wax kusoo dirideeda tahayba, Ilaahay waa deeq weyne, waxba kama nusqaamaan. Intaba ajar buu Ilaahay subxaana siinayaa. Iyo marxumadda aad baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana taala qabriga u waasiciyo, Ilaahay subxaana taala naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannada Ilaaha siiyo Kaltuun Maxamed. Waan u ducaynayaa. Iilku hadduu cidhiidhi ku yahay Ilaahay u fakiyo, hadduu madow ku yahay Ilaahay ha u siraado, albaabada jannada Ilaahay ha u furo, su'aaluhu hadday ku adagyihiin Ilaahay ha u jilciyo, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Madheera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.